Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Waa video cusub iyo night routine-kayga. Maxaa la videogan waa only me, caruurta markaan iska seexiyey waaye, inkastoo actually aan full ka wada sameynin oon fullka aan sameyn doono, inta ka dhiman aan gadaal idinkaga soo duubi doono insha Allah. Laakiin hadda waxaan sameeyey intii mataqaana ugu muhiimsan, korka uun ayaan ka duubay. Soo marka waa kana hadda meeshaan jikada ayaan joogaa. Waxaan diyaarsanayaa, caruurta way iga jiifaan, alxamdulilah, wixii dhan waan iska soo kala habeeyey. Marka hadda casho yar ayaan diyaarsanayaa iyo shaaxeygii, oo shaaxan sida arkaysa form ayaa ku qoran. Caleenta aan idinkaga sheekeynayo waaye, waa caleen aada u wanaagsan. Marka ayada ayaan subaxina waan ku bilaabaa, habeenkiina waa wax ugu dambeey aan isticmaalo. Marka hadda biyaheeda ayaan soo karkarsaday, kadibna waxaan kusoo darsanayaa shaaxeygii caleenta insha Allah. Shaaxeenii caleentii markaan isku darsanay oo geeskaas aan dhigtay, waxaan diyaarsanayaa casho yar oo fudud oon mataqaanaa aan badnayn, aan mataqaanaa dufan badan iyo waxyaaba badan aan lahayn. Waxaan soo isticmaalayaa bahalkan chia seedka. Chia seedka actually aad uma isticmaali jirin, laakiin hadda dhow ayaan bilaabay. Aad ayuu u fiican yahay caloosha, yani ma gaajoonaysid markaad cunto asaga dhaqsi ma gaajoonaysid, asaga ayaa mataqaanaa dharag saaid ku siinaayo. Marka waxaan kusoo dhex darsanayaa wax yar oo yogurt ah oo aad u badnayn, sidaa arkaysiinba. Iyo mataqaanaa malab yar oo ugu talagalay isagana inaan dhadhan yar ooga helo. Malabkaas yar ayaan kusoo dhex darsanayaa. Chia seedkii iyo yogurtkii ayaa meesha ugu jira, kadabadeedna wax yaroo malab ayaan kusoo darsanaya, sida arkaysiin. Marka ila soo socda insha Allah. Videogan waxaa waaye mostly my night routine waaye, yani the mostly thing aan every night sameeyo waaye, oo night routine yaasha qaarna habeen habeen ayaad sameysaa, habeen habeenna waad dhaaftaa, kuwa kalena habeen walba ayaad sameysaa, soo ma ahan? Marka that's why aan mataqaanaa aan kan idinkugu soo duubay. The mostly mine waaye oo habeen walba aan sameeyo almost. Markii lasoo socda insha Allah, miiska qadada ayaan keensanayaa, cuntadayda yariiska ayaan jawi degan ku cunaya insha Allah, waayo dee dadkii yaraayeen yaraayeen, maasha Allah, aan isku rafaadeynin, waan soo seexsaday. Marka hadda this is only me time waaye, yacni way iga jiifaan, hadda si degan ayaa ku cunaya cashadeydii iyo wixiygii. Adinkana ila soo socda insha Allah. Alxamdulilah, cashadeydii mataqaanaa iyo shaaxaygii yaraa ee dhex yareeya ahaa waan soo yara dhamaystay. Haddana waxaan imaanaya qolka jiifka. Qolka jiifka sidan ayuu usii goglaa subaxdii. Marka hadda waxaan iska qaadayaa only barkimaha decorationka ayaan gees iska dhigayaa, sidaa arkaysiinba, waayo barkimaha decorationka laguma seexda, soo ma aha? Laakiin labada barkin oo gadaale waa lagu seexdaa, laakiin kuwan yaryarka decorationka absolutely not, maba ku seexdaba totally, yani ma ahan wax aan isticmaalo. Marka sida arkaysiin, kuwaas gees ayaan iska soo dhigayaa barkimaha, kadibna waad sii arkaysiin waxyaabaha kale aan sameynayo asxaabey. Yani habeen walba waa ka qaadaa barkimaha, soo ma ahan? So that's why aan night routinkeyga aan idin tusinayo, waayo wixii oo habeenkii aan sameeya idin tusinaya idin dhahmahano. Maasha Marka asxaabay, sida arkaysiin, markii aan sariirta kasoo dhamay, inta kale waa ku seexan kartaa, waa caadi. Bustaha awalbaa la huwanaya, kan kalena bartiis ayuu iska oolaya, cidima taabanayso. Marka hadda waxaan iska daminaya nalka weyn oo nalka oo armaajada ah, armaajada yani muraayadeeda nalka ku dhegan ayaan iska yara baktiinayaa. Kabacdina waxaan iska shidinayaa shumac yar, waayo shumaca aad iyo aada u jeclaanay caraftiisa. Marka guriga uu ku dambeyso aad u caraf badan yahay. Markii aan yani wax dhan dhadhamaysta hadhow hal mar uf dhihi doonaa, inta ka horeysana wuu iisii shidnaanayaa. So marka meeshan ayaan iska soo yar fadhiisanayaa. Waxaan mataqaanaa aan waa kana shumacad sida u qurux badan ujeedin, soo ma ahan? Waa degenaansho yar aniga ka helaa shumac. Yani marka ii daaran yahay waxaa dareemaya inaan wixii dhan sooba dhamaystay oo jawiga ii degan yahay, jadwalkayga yani maasha Allah uu yahay. Marka had sida arkaysin, waxaa lasoo baxayaa Nivea cream. Nivea cream yacni bishii almost waxaa soo gataa saddex gasac ama afar gasac bishii ugu yartahay, waayo aada u isticmaalnaa, familkeyga dhan isticmaalnaa Nivea, aada u jecelnahay. Nivea creamkeyga ayaan gacmaha soo marsanaya, because gacmihii way soo daaleen maahan oo maanta alaab dhaq, waxaa ku dhahay wax dhaq, dhar war, meel tirtir, ilmihii habeey, waxaa ku u qabeey, maasha Allah way soo daaleen. Marka Nivea cream yar ayaan sii marsanayaa sida arkaysiinbo. Gacmahana waa ku daliigana xoogaa, waayo gacmaha way ku daalayaan, faraha way ku daalayaan iyo suulasha. Sida shaqada maanta ugu qabanayso, wax u jiidaysid, walaa aaday ku daalayaan. Marka Niveahayga hadda waan kusoo dhamaystay, waan xareysanayaa. Bacdal Nivea ani laba kareema leeyahay oo habeenkii habeenka si walba u daalnaado. Nivea iyo kareemkan waxaa waaye my number one creams waaye walaahi. Hadda kan hadda aan isticmaalayo kiis kale iga dhamaaday. Kan walaalihii oo yaqaaniin ah hadiyad ahaan iigu keeneen maalo horeeto, aaday u mahadsan yihiin walaahi, way yaqaaneen in aad u isticmaalo. Sigisaamahana arkaysiin, ani dadka lugaha aadka uga dhidida ahay. Marka ka dhididan dhidid ha kuu ahaadee, way qaboobaan lugaha. Marka aad dhididkii qabow igu noqonaya, marka habeenkii dhan waa ka qarqaraa. So marka kuwaan hadda ma isticmaalaya, marka ugu dambeys aan seexanayo ayaan isticmaalaa hadda. Laakiin waan soo diyaarsaday, meeshaas ayay ii saaran yihiin. Hadhow aan nalalka dadamiyey si aan u raaraadinin, yacni meel oo dhaqsi a arkaayo oo fudud ayaan sii dhigtaa. Marka sida arkaysiin, nalka hadduu iga dansan yahay, nalalka iftiinka extraga iga dansan, kan yar oo caadi oo qolka ayaa ii shidan, asagana waa daminaya. Waa kan sidaa ujeediin. Kadib waxaa ii haraya kuwa geesaha. Kuwa geesahana waa lasoo daminayaa, waayo nalyaa ku seexda qofne, qof nal ku seexad kule ma u maleynayay. Marka maasha Allah, videogan hadda marka qaybtan aan maraayo, waan soo dukaday, wixii dhan waan samaystay, alxamdulilah, everything is done. Only thing left waxaa waa inaan lugayga kare marsado, aan seexdo, maasha Allah. Marka haddana nalalkii geesaha xataa waan dadamiyey. Soo sida ujeediinba dee good night waaye. Asxaabta, waxaan idiin rajeynaa ka hesheen night routinekan. Insha Allah inta video dambe saaca mala ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan iyo caafimaad.